Ciidankani waa ciidanka fadhiya afaafka u horreeya ee Meygaagle. Hal ciidan kama horreeyo, ciidanka u horreeya weeye. Nin walba meesha ka soo hadlayna waa garanayaa, waa ogyahay. Ciidankaasi sida la sheegay wax xuquuqa oo uu dowladda ka qaataa ma jirto.
Beella beelma farageliso. Cidda faragelinta dheeraadka aan nagu hayso ee aannu muddada imika isku jirro ee xaqa iyagu ku aasan yahay in aannu tolis garabsada ahaanno. Kii isweesada lahaa wuu noo qoran yahay, 15-kii walba waa la qaataa, ma helo. Baabuurtii shidaalku way noo qoranta, way noo diwaal gashanta, ma helo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo huwanti oo jida hore dagaalka iskaga yaacay gaajo darteed. Huwanti waxay taagan tahay jidii hore dagaalka waanu ku baktinay, wax aliya waxaanu haynaa oo haba yaraatee ma jirto. Huwanti waxay usoo calaacalaysaa, ay usoo barooranaysaa Somaliland bay usoo calaacalaysaa, ay usoo barooranaysaa huwanti. Jidii hore dagaalka huwanti way iskaga yaacday. Dabada huwanti waxa ay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Jidi hore ee dagaalka huwantu xamaamtooda way ka urursadeen, waanay ka yaaceen, gaataa ku laysay. Waxay weerar toos ay huwantu ay ku qaaday ninkii Firdhiye ahaa. Firdhiye isagiibaa dawarsi habeen iyo maalin ula aada magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh iyo marxuumkaba qacmaha sidaa u hoos haysta oo soo dawarsanaya. Huwantu wax aliya waxa ay ku cunto jido hore dagaalka way leedahay. Huwanti widinka arkaya baroortaas ayaa ka socota, na soo caawiyaay ayay ku jirtaa huwanti. Magaaladii Laascanoodayd ayaa gaajo lagu baktiya oo dadkii gaajo ugu baktiyaane, jidii hore dagaalkana maxaad u malay? Huwanti wax aliya waxay cunto way leedahay. Huwanti way isdhiibtay. Huwantaasi waxaa la sheegayaa inay isku soo dhiibi doonaan Somaliland, waayo wax aliya waxay cunaan ma hayaan. Somaliland dabadeed dab may shidan huwanti. Laascanood Somaliland dabadeed dab may shidan. Huwanti waxay taagan tahay Somaliland markaanu ka tirsanayn ciidankeeda yaa mushahar baanu heli jirnay, iminka wax mushahara, wax xuquuqa oonu leenahay oo haba yaraatee ma jirto. Kulaha Firdhiye wax mushahara nama siiyo, jiidaha hore dagaalka waanu iska joognaa. Idinka arkaya huwanti way ka soo yaacday jiidaha hore dagaalka. Huwanti xaaladdaa kala guurkaabaa horta soo kala dhex gasha. Waxaa laga cabsi qabaa in huwantu dhexdoodu isku dhacu ka yimaado. Ninkii Firdhiyaha in yar oo kooban oo reerkiisa unbuu habeen iyo maalin lacag siiya. Lacagta yaruu ka soo dawarsado magaalada Muqdisho, in yar oo reerkiisa ayuunbuu horta uu siiya. Huwanti waxay taagan tahay magaaladii Laascanood waa lagu baktiya, jiidii hore dagaalka waa lagu baktiya, maxaan markaa nafteeda aan u halligaynaa? Waxaa la sheegaya ciidamada huwanta ee jida hore dagaalka ka hadlay in ay qorsheynayaan inay isku soo dhiibaan Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd waa la iskaga soo yaacaya, gaajo ayaa lagu baktiyey. Xaggii ee Puntland waxoogaa yar ay ka helheli jireenna filinkaas ay baa cunay oo waa godoon baa la geliyey. Somaliland wax dagaala ku qaadi mayso huwantan, iyagaa gaajo baktiya, iyagaa aakhirka isdhiibaya. Somaliland waleeyo bileeyo tale inaanay faraha iskaga wasakhaynay, saasunbay Somaliland u eegaysaa, sheedaasunbay Somaliland ka daawanaysaa. Dadkani iyagaa Somaliland kusoo biyo shubanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka shacabka Laascanood ee la khalday, ee markii hore la marin habaabiyey, ee durbaanka beenta iyo sacabka beenta looga tumayey xagga iyo magaalada Muqdisho, aakhirka waxay ku soo biyo shuban doonaanay ku dambayn doonaan waa Somaliland. Somaliland faraha iskaga wasakhayn mayso, dagaal ku qaadi mayso, godoonunbaa la gelinayaa, waa la godoominaya. Marka la godoomiyo yaa iyagaa toobayaa rabbi iyagoo leh ayay Somaliland kusoo noqonaya. Wedinka arkaya cabaadka huwanti waxay cunto way leedahay. Huwanti waxay taagan tahay wax mushahara oonu qaadanaa oo haba yaraatee ma jirto, bilaa mushahar baanu nahay oon jidaha hore dagaalka aanu ku joognaa. Huwantii haddaba markan waxay doonaysaa ninkii Firdhiye ahaa yaa in ay dagaal ay ku qaado. Firdhiye yaa magaaladii Laascanood qol madow buu kaga jiraa. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeyana Firdhiye Kamuu hadlin. Miyaad aragteen Firdhiye oo ka hadlay? Xaashaa lilah, kamuu hadlin. Ilaan Firdhiye maqsin madow baa lagu haystaa. Idinka arkaya, huwanti waxay taagan tahay gaajo ayaa nalaysa, kor bay qacmaha u taagan. Idinka arkaya, waxay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Waa huwantii oo ku barooranaysa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka tirsanayn, xaq iyo xuquuq iyo mushaharba waanu heli jirnay, oo kuwa maanta sidaa u ooyaya. Idinkaa rabbigiin gaajo ka baryee, u dulqaata. Somaliland oo janno idiin ah oo idinkoo janno iskaga jira ayaad waxaad doorateen bayhoof, balambal, gaajo ayaad doorateen. Haye, xamartaad u sii yaacisay inaad u sii niikinayseen, dee waa kaasee mushahar ha idiin qorto. Laascanood inay dadku is cunaan in yar bay u jiraan. Reerkaa Dhulbahanta la idhahda halkaasaa horta lagu ooday, halkaasaa lagu godoomiyey, goodoon bay ku jiraan. Wax allii waxay cunaan bay laayiin. Somaliland sheedaas ayuunbay ka eegaysaa, ay ka daawanaysaa. Somaliland wax dagaala kuma qaadayso, wax dagaala ku qaadi mayso, faraha Somaliland iskaga wasakhayn mayso. Dadkan iyagaa soo noqonaya, qayb qayb ahaan baa loo furfuraya, qayb qayb ayaa intaa loo furfuro Somaliland mar quraata sidaa Laascanood uga soo dhexadlaysa. Huwantii idinka arkaya, mikrofoonadii bay wada boobeen, saxaafadii bay soo hor istaageen, dawarsigii baa u bilaabmay. Qurbajoogtii waxoogaaga yar usoo tuurtuuri jirtay imika ma jirto, way isleeftay. Magaaladii Laascanood ahayd ilkaha la isku daawanaya. 14-kii garaad, Firdhiyihii, huwantii, dadkii shacabka ilkahunbay saasun isku daawanayaan habeen iyo maalin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Somaliland xaashaa lilah inaad ka maarantaan baabacadaa timamay kasoo bixi waa maya. Soo maha? Somaliland lagama maarmo, Somaliland waa loo darsadaa. Markaa huwanti waxay taagan tahay Somaliland horta annagu waanu darsannay. Ciidamada huwanti ee jida hore dagaalka ka hadlay waxay qorsheynayeen inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taagan yihiin ciidankaa Somaliland yaa markii aanu ka baxnay gaajadiina laysa ilaa weli alaankaasayna haysa. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kaste waa laydinku soo dhaweynayaa qacmo furan. Somaliland horta iyadaa mas-uulka ah shacabka Laascaanood inta Ilaahay ka sokaysa, Somaliland baa mas-uulka ah. Huwantan waa la khaldo, firka khaldan ayaa laga dhaadhiciyey. Huwanta intii isu soo dhiibi karaysa ha isu soo dhiibto, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwaney isku soo dhiiba. Fikirka khaldan ee uu idinka dhaadhiciye Firdhiye meel ku gaadhi maysaan, meelna idin gaadhsiin maayo. Dad Somaliland isku soo dhiibaysaan, qacmo furan ayaa laydinku soo dhaweynaya. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo jiida hore dagaalka ka hadashay, sheegtayna in ay gaajo ay ugu baktiyayaan jiida hore dagaalka. Huwantaasi kala badh waxay qorsheynaysaa inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidankani waa ciidanka fadhiya afaafka u horreeya ee Meygaagle. Hal ciidan kama horreeyo, ciidanka u horreeya weeye. Nin walba meesha ka soo hadlayna waa garanayaa, waa ogyahay. Ciidankaasi sida la sheegay wax xuquuqa oo uu dowladda ka qaataa ma jirto.
Beella beel ma farageliso. Cidda faragelinta dheeraadka aan nagu hayso ee aannu muddada imika isku jirro ee xaqa iyagu ku aasan yahay in aanu tolis garabsado ahaano. Kii isweesada lahaa wuu noo qoran yahay, 15-kii walba waa la qaataa, ma helo. Baabuurtii shidaalku way noo qoranta, way noo diwaal gashanta, ma helo.
Wadinka arkaya, waa huwanti oo doonaysa in ay isku soo dhiibto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weydinka arkaya, huwantaasi waxay taagan tahay gaajo waxaan ugu baktinay jiidii hore dagaalka. Dhammaan huwantaasi waxay ka wada yaaceen jiidii hore dagaalka. Waxay taagan yihiin gaajaan laysay, gaajaan ugu baktinay jiidii hore dagaalka. Wax mushahara oonu qaadanaa oo haba yaraatee ma jirto. Firdhiya wax mushahara ouna siiya oo haba yaraatee ma jirto.
Huwantaasi waxay dagaal culus ay ku qaadeen ninkii Firdhiyaha ayay horta dagaal culus ay ku qaadeen. Waxay taagan yihiin Firdhiye wax aliyo wax uu mushaharna siiyaa oo haba yaraatee ma jirto. Idinka arkaya, waa huwantii oo jidii hore dagaalka iskaga yaacay. Waxay taagan yihiin yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu isku dhiibaynaa. Huwantii runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaa haddaba hortooda hor timid. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Huwantaas markii hore fikir khaldan ayaa laga dhaadhiciyey. Xamartii loo sacabtumayey iyo Xasan Sheekhii loo niikinayey, filimadaasi way soo dhammaadeen. Filimadaas aybahee cunay. Huwantii waxay taagan tahay Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan. Somaliland baa nuugu dambeysay inaanu qadayno, inaanu cashayno. Idinka arkaya magaaladii Laascaanood ahaydna toorta hadalkeygaba daaba gaaja ayaa si toosa loogu baktiyey. Shacabkii Laascaanood waxay taagan yihiin ilaaho marun Somaliland, ilaaho marun Somaliland nagu celi ayay taagan yihiin. Idinka arkay quus ayay soo istaagay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.